Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in howlgal iyo duqeymo ay ku dishay 49 qof oo ka tirsan Al-Shabaab. Guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada oo shir gaar ah yeelanaya. Iyo maxkamadda sare ee Mareykanka oo gaartay go'aan ka dhan ah Donald J. Trump. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkeena ku daawan doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay taa marka kugu horeysa booqashada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku riix, sina share garee muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo sida adiga oo kale wanaagsan. Mahadsanid. Ugu horreyn warkan aynu ku bilaabanay madaxweynaha Galmudug oo ku dhawaaqay dagaal hor leh oo ka dhan Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in weli ay Shabaab gacanta ku hayaan afar ka mid ah degmooyinka maamulka Galmudug, islamar ahaantaana ay dadka ku nool halkaasi ku dhibaateeyaan, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay ku hayaan. Madaxweynaha oo soo xiray munaasabadda caleemasaarka golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dadka reer Galmudug oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira looga baahan yahay inay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dadka ku nool deegaanada Galmudug ay horay dagaallo adag ula galeen Al-Shabaab, loona baahan yahay in mar kale loo midoobo sidii looga xoreyn lahaa deegaanada ku haray gacanta xogaga Al-Shabaab. Dhanka kale, guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada oo shir gaar ah yeelanaya waxaa lagu wadaa in saacadaha fooda inagu haya ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay gaaraan guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira, kadib casuumaad ay ka heleen guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Kulan gaar ah ayaa la filayaa in magaalada Beledweyne ay ku yeeshaan maalinta berri ah guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada, kaasi oo ay kaga hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta baarlamaanada shanta dowlad goboleed. Sidoo kale shirkan ayaa waxa ay uga hadli doonaan sidii loo dardargelin lahaa howlgallada bulshada ay u hayaan baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira ururka Al-Shabaab. Waa markii ugu horreysay oo ay shir gaar ah yeelanayaan guddoomiyaasha baarlamaanada shanta dowlad goboleed ee dalka ka jira, waxaana kulamadan ay noqon doonaan kuwo si joogto ah u qabsoomi doona. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in howlgallo ay duqeymo ay ku dishay 49 ka tirsan Al-Shabaab. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal iyo duqeymo dhinaca cirka ah oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay 49 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ilaa iyo 49 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay howlgallo qorsheysan iyo duqeymo ciidamada gaarka ah ee hay'adaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ee ay ka fuliyeen deegaanka Buulo Madiine oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa ka dhacay sidii loo qorsheeyey, waxaana lagu burburiyey dhammaan gaadiidka dagaalka iyo saanadii hubka ee deegaanada ay ku haysteen Al-Shabaab. Shabaab ayaa lagu laayay deegaanka Buulo Madiino ayaa waxa ay isku diyaarinayeen dhagaro ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxaa fashiliyey oo dhabarka ka jibiyey ciidamada sirdoonka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxa ay u mahad celinaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo maanta qayb ka ah dagaalka Shabaab looga xoreynayo dalka oo dhan, isla mar ahaantaana garab taagan ciidamada qalabka sida, ayaa lagu yiri warbixintan ka soo baxday dowladda federaalk Soomaaliya. Gabagabada warkeena, maxkamadda sare ee Mareykanka oo gaartay go'aan ka dhan ah Donald Trump. Maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa ogolaatay in dukumentiyada canshuur celinta madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J. Trump lagu wareejiyo guddi ka tirsan aqalka wakiilada. Guddi hoosaad ka tirsan aqalka wakiilada ayaa tan iyo sanadii 2019-kii baadigoob ugu jiray sidii ay u heli lahaayeen dukumentiyada lacagaha canshuurta ee uu bixiyey Donald J. Trump muddo 6 sannadood ah oo ay ku jirto 4-tii sano ee uu madaxweynaha ahaa. Donald Trump ayaa dhammaadkii bishii Oktoobar weydiistay maxkamadda sare in ay diido amar ka soo baxay maxkamad ku taalla New York oo fasaxday baaritaanka canshuur celinta Trump.
Go'aanka maxkamadda sare ee shalay ayaa madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump ku noqonaysa guuldaradii saddexaad ee kasoo wajahda maxkamadda sare sanadkan gudihiisa keliya. Weli wax falcelin ah kama soo bixin dhankiisa Donald J Trump. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinayay isla mar ahaantana soo koobayay anigoo Jimuni. Tan iyo warkan kiisa xiga noola kulante,